Loo buushashka ay ka dhisteen, maxaan ku dhahaye, afka hore ee Ex Control ilaa iyo Afgooye ay ka dhisteen, haddaanan laga tarxiilin oon buushashkaasay dadka cagaf cagaf la marin oo dadkaas Baydhabo iyo meelahay kasoo jeedan loo celin, wallaahi oo bilaahi watallahi inay nabad ka dhicinin. Waayo ninka Daaroodka ah wuu soo galaa, buusha kuu seexanaa. Ninka Eelayga, labada dadka qarxiya waa labadaas qabiil. Haddaanan Muqdisho laga tarxilin, wallaahi oo billahi watallahi nabad la helaynin. Ama Raxaweyn, maxaan ku dhahay, buushashka ay kaa ag dhisteen, waayo Baydhabo adiga ma noolaan kartid, xataa wariirigaa ku cunaa, hal habeen ma seexan kartid. Sababta adiga Raxaweyn ay buush kaaga ag dhistay gurigood ooga soo tageen maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Aniga waxaan qabaa dhibaato dadka geysanaya waa Raxaweyn. Raxaweyn waa in laga tarxiilaa Muqdisho. Buush kuma lahan, guri kuma lahan, ganacsi kuma lahan. Waxaan ku dhahay maryaha baatiga la jarjaray bacaadlayaasha intuu kasoo qaado gaarigacan ku wareejiyaa, habeenka bajaajo kuu raaca, afka hore waxaan ku dhahay weedow kuu seexan, subaxdii wuu ku qarxinaa. Dhibaato aan kuwaas ahayn, waayo naftiisa iyo $50 naftiisa, maxaan ku dhahay, raqiisan. Naftiisa wuxuu ka jecel yahay inuu $50 hooyadiisa aabihiis u reebo, asna isqarxiyo.
Hadda wixii meeshaa galay kulligood Raxanweyn waaye, hal qof oo qabiil kala ma jiro.
Aniga waxaan ku dhahay aqligan iyo siyaasaddan dadka wax lagu baabinayo daarahoodaa soo siiya, dadka wax qarxina waa Raxweyn. Labadaas ama la iska fogeyn karaa. Weligiin Hawiyow inaadan baabi'aysin, hal qof laydinkama reebayo. Taas la socdo.
Walaa maanta Xadiisa sheegaysaa, walaa maanta xadiisa sheegaysaa walaa.
Aniga waa idin sheegay, aqli waa inay yeeshaan dadkan. Buushashkan waa in la dumiyaa. Buushashkan waxaan ku dhahay afka hor war aniga Muqdisho waxaan ku dhahay waxaan tagay, maxaan ku dhahay, samarka horan fasax u tagay. Waxaan ku dhahay afka hore Ex Control ilaa iyo Afgoy buusha ka dhisan, Raxweynaa degan. Subaxdii waxaan ku dhahay mooto kuusoo raaca, bajaajo kuusoo raaca, way lugeynayaan, way guurayaan. Aabbaha, wiilka, odayga, habarta, hal qof guri loogama tagayo. Qaar waa lasoo way soo tuugsadaan, qaar dharkay soo dhaqaan, qaarna way isku qarxinayaan. Raxaweyn haddaanan laga tarxiilin, wallaahi oo billahi oo tallaahi inaan nabad la helaynin. Haddii nabad in la rabo, buushashkaas ha la dumiyo. Hawiyow, aqli yeeshto.
Waaya, qaali, qaali, haye, qaali, qaali ka.
Waa Raxweyn. Raxweyn haddaana loo buushashka ay ka dhisteen, maxaan ku dhahaye, afka hore ee Ex Control ilaa iyo Afgooye ay ka dhisteen, haddaanan laga tarxiilin oon buushashkaasay dadka cagaf cagaf la marin oo dadkaas Baydhabo iyo meelahay kasoo jeedan loo celin, wallaahi oo bilaahi watallahi inay nabad ka dhicinin. Waayo ninka Daaroodka ah wuu soo galaa, buusha kuu seexanaa. Ninka Eelayga, labada dadka qarxiya waa labadaas qabiil. Haddaanan Muqdisho laga tarxilin, wallaahi oo billahi watallahi nabad la helaynin. Ama Raxaweyn, maxaan ku dhahay, buushashka ay kaa ag dhisteen, waayo Baydhabo adiga ma noolaan kartid, xataa wariirigaa ku cunaa, hal habeen ma seexan kartid. Sababta adiga Raxweyn ay buush kaaga ag dhistay gurigood ooga soo tageen maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Aniga waxaan qabaa dhibaato dadka geysanaya waa Raxweyn. Raxaweyn waa in laga tarxiilaa Muqdisho. Buush kuma lahan.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa walaaltinimadii Hawiye natiijadeeda waad haysaan. Kuwii Hotel Jasiira lagu shirin jiray wacdi idinku filan. Marka waa in Afgooye ee inta u dhaxaysa Raxaweyn laga tarxiilaa. Buushash bay degan yihiin, way tuugsadaan, dhar bay soo dhaqaan, guryo macnihii maryo lagu xirxiray ku nool yihiin. Hawiye saasuu idin leeyahy, codkana waa siiseen. Marna walaalaan nahay bay idin leeyihin, marna madaxweyne ku-xigeen. Marka waxaan rajaynayaa horta qofka sidaasi leh maantay Muqdisho kuma noola. Waxaa laga yaabaa inuu qurbaha ku nool yahay. Waxay macnihii way ficnaan lahayd inuu muuqaal iska soo duubo sidaan isagoo u hadlaaya Xamar, isagoo degan, isagoo Xamar degan inuu muuqaalka iska soo duubo sidaan u hadlo way ficnaan lahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu qurbaha ku nool yahay. Buush maceebba saraxweyn keliya ma buush degan oo sarihii dableyda iyo shiir kale ofishaale dhulkaa naqaana ee dowladda lahayd waxa buushash ka dhigtay oo dhan soo Hawiye uma badna. Kaamamka Muqdisho wasaaradihii waxa degan oo dhan soo Hawiye uma ahan oo cooshadaha ku jira. Waaya, buushka haddaan u noqdo haddana qofka gurigiisii Muqdisho Raxweyn baa iska leh, ceelasha Raxweyn baa leh. Qofka gurigiisii buush ku dhistay maceeb buu leeyahy. Laakiin adiga guri dadow dowlad ay leedahayaa buush ka dhisatay, kaaga sii daran.
Qofka qurbaha maantay ku nool oo ma arkayse gaal saf u galay oo dabada laga faraynaayo, security uu u taagan yahay albaabka, iyo qofka gobolkiisii ama dhulkiisii dalkiisii hooyo buush ka dhistay, midkeebaa sharaf badan? Islaam allow, macnihi caqligan futada galay ayaan rabnaa inaan fahamsiino dadka Soomaaliyeed. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa buush ku noolaa. Islaantiisii Xawaa hooy, macnihii Khadiija hooyadeenna, macnihii buush bay ku wada noolaayeen. Ciriiriya uu ku tukan jiray salaatuleylka. Marka horta haddii loo noqdo buush, ninka macnihii gaalo, waddan gaalo iyo waddan muslim, waddankiisi meelaan ahayn qaxooti ku noqday, anigaba igu dar, iyo qofka dalkiisi isagoo jooga coosh ka dhistay, midkeebaa sharaf badan oo Waddani lagu tilmaami karaa? This we have to understand. Middaas waa inaan fahmnaa. Haddii marka buushash ay ka dhisteen Xamar dadka Raxaweyn, hadday ka dhisteen ceelasha biyaha, sow dhulkooda ma ahan? Ma Yemen ba, ma America, ma Ingiriisa, ma Norway, sow dhulkooda ma joogaan? Waddaniga la sheegayo marka waa iyaga. Waxaan rabaa marka inaan sheego, haddii buush la degan yahayna, waxaan u malaynaya Raxaweyn waa looga buush badan yahay Muqdisho haddii tirakoob rasmiya la sameeyo. Wa imaa waa in lagu gubaa, waa in la laayaa qofka dhahayo. Waxaa fiicnaan lahayd cadowtooyadii waa muujisay muuqaalkaasi adoo Xamar degan inaad ilaan waa tagay baa tiri, waa ka soo noqday moogta. Waxaa laga yaabaa in qurbaha aad joogtid kaam macnihii saf aad u geshid, 2 shilin oo lagu siiyo, markaasi kadib ama sawshaal uu ku xukumo oo guri beri kasaa dambana lagaa tarxiili kara inaad joogtid baa laga yaabaa oo amnigaaga la sugaayo. Laakiin adoo Muqdisho jooga sidaan inaad soo duubto ma kari kartaa? Ani markaasaan u aqaanaa karti iyo geesinimo iyo dadnimo. Muuqaal inaad iska soo duubtid, waa kan gurigaygii, Kaaraanaan deganahay, Hodanaan deganahay, Madiinaan deganahay, Dayniilaan deganahay, suuqa xoolaan deganahay, Raxaweyn waa in guryaha lagu gubaa. Ma iska soo duubi kartaa gabaray? Hawiyow, ma iska soo duubi kartaan saas? Haddaydan sidaas yeeli karin, waxaa weeye xaqiiqadaa ka fogtihiin. Dad nabad qaba oo maantay macnihii ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa laga yaabo in ay ku nool yihiin, ama laga yaabo inay beera ka qotaan, ama laga yaabo in baabuurtoodu ay marayso kunrimooradooda, ayuunbaad dabgelinaysaan. Xabad kama qaban kartaan Raxaweyn. Waa imaa Raxaweyn keliya miyaa tuugsata oo qurbaha markaad joogtid adigu oo sowshaalka aad gacanta horsanaysid tuugsi miya? Mise waxaa weeye tuugsi ma ahan miya? Mise waxaa weeye taajirnimo waay? Soomaali qofka aan tuugsan ii sheeg. Dadkoo dhan baa isku dhex jira. Qofna Ilaahay waxbuu u dhiibay, qofna Ilaahay waxma siinin. 75-tii ilaa iyo 56-dii, 58-dii, war dadkaan dhulkeena soo dejinaynay oo shubmaaya baahida heshay iyadoon dagaal jirin, sow adinka ma ahayn? Marka tuugsi haddii la isu xisaabo oo comparison lagu sameeyana, walaalayaal, tuugsi kuwii nala soo tuugsan jiray oo nala soo sheegan jiraan nahay. Tuugsina annagoo boqortooye ah, adinkoo addoomma ah, Cali Yuusuf aan idinka fujinnay, adinkaana tuugsanaya. Kuwii aan ka soo fujinnay Cali Yuusuf yaa iyagoo qaaqaawan oo qaradameer lagu jabsanaayo, soo ma tihiin? Oo qaadi jiray ninka sarta saaran. Markaasi Raxweyn boqortooyay ahayd oo idiin soo gurmanaysay. Adinkana qaradameer baa majeerteenka idinku jabsan jireen. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Adinkoona qaadin ma quracan jirin. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed macnihii xisaabtan yaan la isku qaldin, meytida iskuma qasanto, yaan la isku qasin meytida. Taariikhda gadaal ha loogu noqdo. Taariikhdiina 91-dii markaan Siyaad Bare idinla saarnay ka hor taariikh sheega, waxba ma sheegi kartaanba. Afarta yaaq ee Muqdishona Raxweyn baa ka talin jirtay, iyadaa iska leh. Xaaji Cumar Sheego governeerk governatorihii ugu horreeyey waaye. Marka sidaa awgeed macnihii masaakiintan dhulkeenna daadsan, baabuurtan kunrimoorada, kaalimahan shidaalka, macnihii in lasoo gubaad ka shaqaynaysaan markaad leedihiin Raxaweyn meesha. Aniga marka qoraalaan soo qoray xalay, haddana waa ku celinaa, life aan ugu celinaa. Waa mahadsantihiin.
Raxweyn ganacsato may leedahay iyo male, cid aan ka warsanahay male. Ganacsiga hoose iyo dhexe ilaa iyo geeska gees Soomaaliya iyagaa haysta, taajiriin waay, waa la og yahay. Waxaan rabaa oo aan fariin meeshaan aan uga dirayaa Hawiyow, haddii nacaybkiina meeshaas uu gaarsiisan yahay, Daarodow xagga fadhiista, Dirow xagga fadhiiso, beesha shanaadow xagga fadhiiso. Hawiyow, Raxaweyn meesha aa ku aragtaanba waxaan idinka codsanaynaa inaad nolosha kusoo dishaan. Now Raxaweyn ma aragteen, kow inaad soo siisaan, saqiirkiisii, kabiirkiisii, rag iyo dumar, inaydan waxba noo soo reebin. Asaxaan sameeya. Hawiye intaasaan ugu baaqaya, sababtoy tahay Raxaweyn Etoobiyaan oo Krishtan ah ayay dalka Soomaaliya kusoo hogaamiyeen, cadow bay kusoo hogaamiyeen. Hawiyow, walaalayaalow, Raxaweyn waa in la laayac. Meeshaa ku aragtaan waa inaad soo laysaan. Fariinteenu waa taas. Raxaweyn ma aragteen, meeshaa ku aragtaanba soo dila. Sabab cadow bay dalka usoo horkaceen, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waa in Raxweyn lasoo laayaa si dalkan uu u badbaado. Waayo qof cadow Etoobiyaan xabashi soo kaxaystay oo cadow dalka Soomaaliya usoo horseeday, abaalkiisii wax kale ma ahan, waa in la laayaa. Marka annaga Hawiye waxaan ugu baaqaynaa, Raxaweyn meeshaa ku aragtaanba cadow weeye. Etoobiyaan bay soo kaxeeyeen, calankii Etoobiyay kor u qaadeen, waxay keeneen dalkii gudihii Soomaaliya, qarannimadii bay khatar ku yihiin, waa qaran dumis, waa shisheeye kaalkaal. Waxaan codsanaynaa Raxaweyn meeshaa ku aragtaan, Hawiyow, inaad nolosha meeshaa ku aragtaanba aad ku dishaan sidii bahal oo kale. Taasi waa codsiga aan jeedinayno. Wa ima argagixiso weeye, way isqarxiyaan. Argagixisada yaa aas-aasay? Aadan Xaashi Cayrow Raxaweyn miya? Sow nin cayroo Habar Gidir oo Hiraab ah, Hawiye ah sow ma ahan? Ninka sida Mitum oo kale, Baar Ubax iyo Balaagsi iyo Carwi Ciidko, ninkii xataa jeego u jaran tahay isagoo iska fadhiya bastoolad laba gacmood intuu kusoo qabsado, Mitum oo kale bac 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 siinaya dadka, Aadan Xaashi Cayrow ma ahayn? Waayahay, ma ahan miya? Ma arkayse macnihii Cofi argagixisada ma ahayn miya? Farxaan Qaroole jiib gacmeedda si u waday oo macnihii dowladda iyo shacabka u baabi'inayay, sawkaan hadda ma arkayse sarkaalka ah? Waayahay, Xaad, oday Xaad sow bambatuurkii ma ahayn oo caruuraha bambooyinka u dhiibi jira baabi'iyey? Oday Hebel Diiriye bambatuur ma ahayn miya, kii Saleebaan? War idinkoo dhan baaba argagixiso ahee, argagixiso yaa noo keenay annaga? Midda kale, Shuutaan arkaay Baydhabo intuu tegay bu wuxuu leeyahay gabar indhoolo ah ayaa Shabaab qiratay, maxkamadaa la saaraa, waa la tooganaa. Waa gabar camoola, wax ma aragtaa dee ogow. Maxay ku hadlee? Afka maygay ku hadlee. Gabar indhoolo ah ayaa la soo qabtay, wuxuu leeyahay waa Shabaab. Intay meesha soo istaagtay lasoo joojiyaa, waxay leedahay aniga Shabaabaan ahay. Miskiinta fiiriya, war waxba ma aragtee, soo ma ahan? Okay, haddii Shabaabka isagaa qirtay la dhahaayo oo indhoolihii xataa aan idinka baxsanaynin, war Xasan Daahir Aweys, Corneel Mugudbe oo Habar Gidir oo cayr ah ayaa Shabaab ka soo macnihii Shabaab baan ahay isagaa taaganba, YouTube u furan. Maa toogatid Shutow, ninka Abgaalow, haddaa run sheegaysa? Xasan Daahir inta u tagtid, asagaaba ku dhahaaya, toos toosinaya Shabaab oo dhahaya Shabaabow dhankaas ka soo gala, gaalada la dirira, murtadiinta la dirira. Xasan Daahir Aweysaaba YouTube u furan yahay, Xamar dhex joogaa yaa oo gacanta aa ku haysaan Shabaab baan ahay isagaa taagane. Maxaa miskiin indhool ah oo weliba dumar ah, haweeney dumar ah oo labada indhood geb ka ah, maxaad media intaa usoo dhigto maxkamadan saaraya Shabaabay qiratay maxaad u leedihiin? Macnihii afka Raxaweyn afka maygaa ka raacaysaan miya? War waxaasi waa cuquubo, wax la fiirsan kara ma ahan, wax la daawan kara ma ahan. Waryaha Shabaabka waad ujeedaan, dowladda kala bar waa Shabaab. Shabaab ma rabtaa? Mahad Salaad ayaaba Shabaab ah.
Taliyahaagii NISA, sirdoonka Soomaaliya, kuwa caddeeyey Ikraan Tahliil isagaa dilay, Mahad Karate oo Shabaab uu shaqaale u yahay. War taliyihii NISA ee Soomaaliya ayaaba Shuutow kuu sheegaya. Adiga maxkamaddii soo ma joogtid milatariga darajada koobaad? Hadda ninkii sirdoonkaagii oo amnigaaga sugaayay ayaaba wuxuu ku leeyahay Mahad Salaad waa Shabaab, Shabaab buu shaqaale u yahay, weliba isagaaba ku dhahaya. Mahad Salaad intaad soo qabatid ninka cayr Shuutow, walaalow, maa maxkamad saartid? Waa Shabaab, caddayntii waa kaa taliyihii NISA ku caddaynayo. Waayahay, Xasan Daahir Aweys anaa Shabaab, anaa Shabaab isagaa taagan, argagixisaan ahay, ilaa iyo Washington ha la qabsado isagaa taagane. Walaalow Shuutow, gabadhaasi indhoosha ah Raxaweyn intaad ma arkayse Shabaab iyadaa qiratay aad meelaha la taagan tahay, macnihii maa Xasan Daahir toogatid, maxkamad soo saartid Shabaab? Ilaan Shabaab ninkii qirta waa la toogta adaa yidhi. Waayahay, hadda macnihii 30 saacadood kadib howlgalkii markii wax la qaban waayey, waxaa meesha aad ka leedihiin naa maa miskiin Xamar Weyne jooga ama Waaberi ama Xamar Jajab jooga, howlgalkii lagu galay hoteelka qaybuu ka ahaabaad hadda soo dhejinaysaan. Horeyna waan u sheegnay, Caseeye iyo miskiin iyo bajaajle ayaad macnihii meediyaha ku soo qabanaysaan, maadaama sirdoonnadii Maraykanka Ingiriiska idinku dhegeen. Caddeeyaa la idin dhahay, idinkaa la idin tuhmaya. Waayahay, waxaan rabaa inaan sheego dadkii meesha galayna saad uga saarteen adinkana waa ogtihiin, anigana waan ogahay, annaga waan ognahay, annaga SMC waan ognahay inaad ka saaraysaana life aan kusii sheegnay ka hor. See looga saaray shacabkaan la wadaagaya. Orayaa dadka macnihii markay degaayeenna yaa 14-ka bisha sideedaad laga bilaabay degeen hoteelka. Jugta qaraxana waxaa weeye baabuurta hotel Naasa Hablood guryo u dhow baa laga soo saaray, waa la soo gelbiyey, Nisaa soo gelbisay, Mahad Salaadiyaa soo gelbiyey. Albaabka hoteelka Murursado marka lagu dhuftayna kuwii gudaha ku jiray shacabka bireynay ku bilaabeen. Shacabka waa la wada bireeyey. Meeshaan haddaan ka shida waa yaabaysaan mucjisada. Ha inta xabadda lagu dilay waya dhahay Soomaaliya ogaadaya, dadka waa la wada bireeyey midi, kuwa kalena dhiigbaxay u dhinteen. War meeshaana idinkaga shidaaya, waa yaabaysaan. Ha wax la daawan kara ma ahan muuqaalka, waa kan fiiriya, dadka waa la wada bireeyey, saan idiin sheegaya, waa la wada bireeyey dadka, sariirahoodaa lagu bireeyey. You see, waa la wada bireeyey dadka, idinkaa bireeyey. Ma argagixiso midaan ka weyn miyaa macnii adduunyada ka jirta? Waa kan, waa la wada bireeyey dadka. Intaa waxaa sii dheer marka raggii marka la saaraayey awalba labiskooda gudahay ku jireen, suudaday gashteen. Fiiri dadka sida loo wada bireeyey, suudad sida loo wada bireeyey, soo ma jeedid? Suudaday gashteen, suudad. Kuwii la badbaadinayeyba noqdeenba. Markii la bixinayo Mahad Salaad uu bixinayay, shacabkay la mid ahaayeen. Ma kaftamaayo aniga. Dhacdada meesha wixii ka dhacayay goobjoogaan u ahayn, wallahi. Ma fahmaysaa? Suudadaa loo geliyey, suudadkooda awal ay wateen. Marka ciyaarta lasoo gabagabaynayo booshashkii way iska dhigeen, hubkooda boorsooyin ay gashteen, ya macnihii suudadkooda iyagoo xidhan ay ka baxeen meesha. Mahad Salaadaa qaaday. Ilaa hadda madaxweyneho ka hadlayo ma aragta. Waariko waan arkaya, waxaan booqanaynaa dhaawacyada iyo tacsi tacsi tacsi. War wixii dhacay maa sheegtaan? Adinkaa dadka qarxiya Hawiyow, marka dadkiinaana u badan dadka leeday. Ha marka sidaa awgeed dadkii meesha gelayay boorsooyin bay la galeen, markay baxayeenna boorsooyin bay la baxeen suudadkooga iyagoo wata. Anaa hadda kuu sheegaya, caalamka yaanan masaakiinta lasoo qabqabanin, la marin habaabinin. Waxaan rabaa inaan sheego ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tuugayaa Puntland, Majeerteen iyo Daarood buu hadda tuugayaa. Wuxuu leeyahay la-aantiina waxba iima shaqaynayaan, waxaan rabaa Garowe inaan ka soo dego ayuu leeyahay. Garowana xalay waxaa ka degay shalay saraakiil Etoobiyaan ah. Siciid Cabdullaahi Denina sidaad aragteen qalinkuu ku duugay isbahaysiga Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Deni iyo Kan Qoorqoor iyo Yuusuf Dabageed, kaasoo ka dhan ah in xiriirka loo jaro Ma arkayse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Waayo, intaa waxaa sii dheer, Deni ma oggolaan doonaa haddii Xasan Sheekh uu ka dego Puntland? Macnihii Addis Ababa iyo isagu ma isla jiri doonaan mise way kala dhiman doonaan? Su'aal waayo. Toddobaad gudihiisuu rabaa haddii laga yeelo inuu u safro. Waayahay, magaaladii Muqdishow ahayd qalqal amni kii ugu darnaa taariikhda inta la og yahay ayaa ku furmay. Kala shaki, wahan, kala orod, kala fiig. Soomaalidu waxay dhihi jireen way uumaysaa, maxay magaaladii way qaacaysaa, qaac, way uumaysaa, cabsi, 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 cabsi. Weliba qaybaha shacabka ay degan yihiin keliya maan, madaxtooyadii cabsidii ugu badnayd taariikhda ayaa soo madhay. Maanta aan kula hadlaayo, Waarikow ma aaminsana Xasan Sheekh, Aadan Madoobe ma aaminsana Xasan Sheekh. Iyagiyaa kala shakiyey, iyagiyaa kala shakiyey, qof walbuu kala shakisan yahay. Cabsi, qalqal, mooshinaa laga cabsan jiray soomaan, armaa la isqaarajiyaa. Xasan Sheekh nafsadiisii wuu cabsanayaa. Muxuu ka cabsanayaa? Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh isku tiim ma ahan, iska jiriya, macnihii kala tiim waaye. 4tii sano hadda ka hor markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa Villa Soomaaliya, Mahad Salaad wuxuu isku dayay inuu dilo, sidaan hore idinkugu sheegnay, Fahad Yaasiin uu caddeeyey oo sirdoonka ah, wuxuu isku dayay inuu dilo Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisii Yuulka, Cabdiweli Yuulka. Weliba Yuulka bastoolada weyne ayaa usoo dhacay, waa tii qaraxya ay ka dhaceen madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda oo laga gaaray. Xasan Sheekhna markaasi in la dilaa la damcay. Yaa damcay? Mahad Salaad. Wuu ka badbaaday. Haddana markii sidaa loo doortay, Imaaraadka markii la aaday, Xasan Sheikh waa la sumeeyey. Waxaa sumeeyey Mahad Salaad iyo Daahir Geelle oo u shaqeeya sirdoonka Masar iyo Israa'iil. Maxay rabeen? Iyagu way wada jireen, laakiin isku xisbi ma ahan. Marka hoos loo noqdo, kursiga in Xasan Sheekh ay ka ritaan, Daahir Geelle in ay saaraan bay doonayeen, oo macnihii iyagu ay qabsadaan meesha, ninkan Imaaraatiga ah inuu meesha ka baxo, Masriga inuu qabsado. Waa tii sunta looga soo dhaqay maalmo inta la waayey Turkiga, cisbitaal ku yaalla jasiiradaha u dhow Griiga. Waa tan life idinkugu soo tabinayna. Marka hadda aan kula hadlaayo, Xasan Sheikh wuu qasban yahay. Miskiinka way dareemi karaan qaraabadiisii Abgaal, way og yihiin Xasan Sheikh inuu qasban yahay oo macnihii yaka lagu haysto. Codad badan bay ka hayaan nimankan oo ma arkaysa ceebo badan ah oo ma arkayse way fashilinayaan. Haddii kale waxayna waatan hadda qaadka noo soo saxiixay dhe, wax walba ay ka dhamaysanayaan, ma diidi karo. Sidaasi awgeed marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaaduuba ka baqaya inuu dilo. Rooble hadda ka hor isagana in la dilaa la damcay. Jirooniga markii Ikraan Tahliil la dilay, Aamine la dilay, jaranjarta la rabay in kursiga lagu fuulo, markii dambe NISA waxay soo dhigtay digniin: ra-iisul wasaaraha waa la dili rabaa, nin ay dhahaan Abumaahir baa dili rabaa. Qorshahaasi run buu ahaa. Ra-iisul wasaaraha macnihii Mahad Salaadi ayaa dili rabay. Waxayna u dili rabeen inay ku shaqaystaan dalka, ay dagaal geliyaan, ay dhahaan Farmaajo ayaa dilay Rooble, maadaama ay ishayeen. Waa la ilaalinayay, Fahad Yaasiina ilaalinayay Rooble. Rooble marka jirooniga inuu ku yimaaday markuu ogaaday oo markaan Ikraan aan dilno haye, wax walba aan dilno haye markuu yidhi, marka ugu dambaysa wixii o dhan markay shaqayn waayeen, isaga in la dili rabo markuu ogaaday, fagaare intuu soo istaaguu yidhi: "Walaalayaalow, aniga mar horaan dhintay, meeshaan aan imaaday xataa la iima ogol, ciidamada qarankaa waardeynaya, Ilaahow ninkaan iyaana lagu dilin." Aad bay u ilaalinayan Fahad Yaasiin iyo macnihi ani mar horaa dhintay, ma nooli. Microfonka ma ka yidhi fagaaro? Aamine cidda dishay waan ogahay, message ay ii soo direen, ma dhahay mise ma dhihin? Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Mahad Salaaduu ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu diluu ka baqayaa. Hadda ma fahmaysaa? Way kala baqayaan dadkan. Waarikow daraad wuxuu yidhi: "Waan qaxaynaa, eeraboorkaan u qaxaynaa." Markaan waa la issoo kubaareeyey. Kelmaddaasi uu yidhi in loo diluu ka baqaya isagana. Dadkan dad isku maqan waay.
Madaxtooyadii aba qalqal ka jiraa, cabsi macnihii ka jirtaa, way faariyoontay. Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay markii uu ku dhagaayey Farmaajo, uu hadlaayey, Farmaajo Sareedaa keensatay oy tiri Farmaajo Maxamed Raxaweyn baa tahay, yaysa ku cunin waraabayaashan. Hadalkii intuu jeedinayey Cabdiraxmaan wuu khalkhalay. Khalkhalkii ka yimaaday Sareedo indheheeda markuu arkayba geesiyadda libaaxadda Mayland, kilkilaha ayuu ka dhididay. Dhididka waxaan arki jirnay qofka hadduu dhidido, kulayl hadduu jiro, in uu ka yimaado madaxiisoo maa. Kilkiluhu ka dhididay. Fiiriya sawiradiisi, kilkilihii waxaa ka yimaaday macnihii dhidid. Tii bisho waa taqaanaa, cisbitaalkii tii bishaduu ka shaqayn jiray albaabka oo Suudaaniyiinta ay lahaayeen, kilkiluhu ka dhididay cabsi daraaddeed. Sareeda adiga hadda hal mar hadday ku soo fiiriso, ma adaa joogsan karaa? Isla markii intuu qalqalay, hadalkii ka dhumay, wuxuu yidhi ilmaha dambe ee imaan doona ayaan macnihii annaga ka baqaynaa dhibaata inay soo gaadho. Haa, macnihii hadda haddaan laga hortegin arrintan gaabsaa la yidhi. Farmaajona isagoo xaragoonaya ayaa meesha laga saaray. Marka Sareedo ummaddii oo dhan baaba u buraanburaysa. Waxaan rabnaa horta Sareedadan libaaxadda ah in buraanbur loo soo habeeyey aan daqiiqad meeshaan ka dayno. Sareedoy, adaa iskale baa lagu yidhi buraanburkan. Sareedo buraanburkeedaa la sii daynaya marka ugu horreysa. Sareedo.
Nimanka ayaga hubka si haddana waad aragtaa dareeskii.
Sareedo buraanburkeedaa loo sii daynaya.
Si kastoy kuu xasdaan oo xanaf kuula doonaan, si kastoy xanaaqaan, si kastoy xantaadiyo xugaan, si kastoy kuu xasdaan oo xanaf kuula doonaan, si kastoy xanaaqaan oo xiqdi kuula doonaan, xigmad.
Waayahay, Sareedo buraanburkeeda waxaa weeye waan sii dayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Xalaal gabar ku
Waxaan rabaa inaan sheego.
Fiicnee gabar loo xishaa tahay, xushmad xilka mudatay baa tahay, xildhibaan dhammaantood midda tahay, xuural cayn la holin waayo.
Sareedo. Waa loo buraanburay.
Xayi nool ayaa tahay, isha xasadku kaa dayran, xumahoodu kuma gaaro.
Haye.
Xananka soo baxda, si kastoy xantaadiyo xumo kuugu raadshaan, si kastoy kuu xasdaan oo xanaf kuula doonaan, si kastoy xanaaqaan oo xiqdi kuula doonaan, xigmad badan Sareedoy, xidig soo baxdaa tahay, xaakim diinta dhiga xariir u dhalaa tahay, xalaal gabar ku dhalato xurmo badan ayaa tahay, xaqiraad ma fiicnee gabar loo xishaa tahay, xushmad midaan u hayno xilka mudatay baa tahay, xildhibaan dhammaantood midda laga xushaa tahay, xuural cayn la holin waayiyo xayi nool ayaa tahay, isha xasadku kaa dayran, xumahoodu kuma gaaro, xanankay goglaayaanna xaakim iyaga ha ku leexsho. One love, love you, Sareedo Maxamed Cabdalla.
Waayahay, xildhibaanada shacabku way usoo macnihii buraanbureen. Ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan sheego khalkhal amni baa jira. Hawiyena waxay yidhaahdeen Raxaweyn meeshii la arko buushashka ha lagu gubo, ha la laayo, ha la baabi'iyo, eber ha laga dhigo. Ma diidan tahay Mukhtaar Robowna inay rabaan inay dilaan? Marka qofka miskiinka yidhi ha la laayo, Mukhtaar oo hogaamiye ahaa inuu daynayo ma kula tahay? Waa kuu sheegay dilaa u qoran. Laakiin waxaan caddaynaynaa, aan leenahay oo aan codsanaynaa, Hawiyow meesha aa ku aragtaanba Raxaweyn waxaa codsi naga ah inaad noo soo dishaan. Codsigaasi waa mid aan annaga jeedinayno, liannahu kirishtaan Etoobiyana ayay dalkii Soomaaliya Raxaweyn kusoo hogaamisay. Ha wax loo dul qaadan kara maahan. Daqiiqad waxaan siin doonaa gabar u dhalatay qowmiyadda Mayland oo qadka naga soo qabatay. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Riyaadanow, aad baan kuu salaamayaa.
Wacalaykum Assalaam. Fartuun Farta aan ku bixinay, ku soco.
Aad baan kuu salaamayaa libaaxayga, Allahna ha ku barakeeyo adiga oo kale. Markasta ani waxaan leeyahay Allah noo keen badiyo.
Sidoo kale.
Run ahaantii Waxaad tahay qof tolkaan micnaha yacni waxaad tahay ba maxay ahayd oo yacni oo meel fog mataqaana isha ka joogo.
Adinkana.
Aad baan kuu salaamaya wari aadan oo shaqaan ku jira kuguma daahayo. Bareeg yaraa haystaan ka faa'iidaysanaya.
Wax kale umaana soo gelin habarta maxay aheedee hadda codkeed inaad shidiya umalaynaa gebagabadiiaan kusoo gaaray, ma fahantay? Qasaasada dhilada ah oo leedahay Raxweyn hala gubo. Naaya, adaa lagugu wasaa meeshaa joogto, balnaana kaaga qaadnay meel kastoo aad joogtana, Yurub ama ha noqoto America, Raxweyn saasay u daadsan tahay. Barta aad joogtaa lagugu wasaa ila iyo qasaasada Raxweyn. Horta Soomaaliyaa badan, ma ii sheegi kartid maanta? Raxweyn baa badan runta marka reality laga hadlo. Wariye Aadanow, ma fahmaysaa? Dhilo kastoo Yurub ceer ku qaadato, horta kelmadan tuugsi la yiraahda ayaa waxaan wax yar inaan ka dhaho. Wariye Aadanow, tuugsi waxay saakani gurigayga waxaan kasoo baxay 6 o'clock in the morning. Hadda kula hadlaya shaqan ku jiraa. Waxaan ku laabanayaa, wariye Aadanow, Yurub isa joognaaye, waxaan ku laabanayaa gurigayga 4ta markay tahay. Fiiri intaasay macnaha naag soo shaqaysanayso oo maxay aheedeen waxaan ahay dhididkeeda cunayso. Ilaahay baan ku dhaartay, wariye Aadanow, naagahooda aqoonna ma laha. Warqadda ceerta ceer waxaa yaqaan dadka Yurub joogo, laakiin ma yaqaano dadka Soomaalida. Yacni ceer waxaa la yidhahdaa qof tuugsanayo oo dhahay magan Allah wax isii. Iskaadka aniga la iga jaro, canshuurta aniga la iga jaro ayaa naagta Hawiye lagu biila, ayaa la siiya dowladda siiso. Ma shaqaystaan, af luuqadii ma yaqaanaan, weligood wax ma baranin. Waxaa lagu caayaa hadda, Ilaahay baan ku dhaartay, waa wada dariskayga. Warqadda ceerta ma buuxbuuxsan karaan. Waxay ku leedahay, "Abaa, ma ii buuxin kartaa? Wax biilla ima soo dirin, ilmiyaa gaajo iga hayso." Bal naag noocaasi mataqaana, yacni dhibaatadaas iyo rafaadkaas iyo salacaas ku nool ayaa maanta Raxweyn wax ka sheegi karta. Raxweyn anaa ah Yurubna mataqaan cid nooga badan ma laha, America cid nooga badan ma laha. Dhididkeena iyo xooggeena cunaa. Wallaahi bilahi, wariye Aadanow, inta xaafadda aan ku degannahay naag ceer qaadato, shooshaal qaadato naguma jirto. Naag kasta gaarigeeday wadata, subaxii way ka lahdaa, dhididkeeday cuntaa. Dhilooyinka Hawiyo anaa idinla hadlayo. Naag waxaan ahay mataqaan naagta ii baahana taleefonkeyga meeshaan kusoo qoray isoo wacdo. Ayaga oo aan wada shaqaysanin, tuugsi ku wada nool, oo ayaga dham daruuftii mataqaan dhibaatada ka muuqata aad yaabayso ayaa Raxweyn afka lagu taagaya. Naa dhilooyin khasaasiin baa tahay. Naag alla naagta mataqaana ii sheeg Raxweyn wax ka sheegtan, anagaa life soo gelayno, anagaa life soo gelayno. Aadana waa baa tahay, waa ogahay naaga aad bay
Laakiin waa gubaynaa ay dhaheen, ma arkaysa Soomaaliya.
Anaga War
Laakiin Soomaaliya iyadoo joogta ma iska soo duubta waa gubaa may dhahdo iyadoo Xamar joogta?
Kuma dhacdo. Xamaraan ku wasaaya, anaa ku wasaaya Xamar. Car carle Raxweyn Xamar ugu badan ma lehee. Car Raxweyn wax ku sameeya waa taasaaye. Waad aragtay, wallaahi billahi tala istaagan kugu wasaaya, istaag wax kale iska dhaafay. Car Raxweyn hadda Xamar cid ugu badan ma lehee, meel kastay daadsan tahay. Bal Raxweyn xataa macnaha qajaf yar hala gaarsiiyo. Hadaa dhaqsada dee, maxaad sugaysiin? Waxbaan gubaynaa iyo waxbaan yelinaa iyo war kalaam faadiya meesha ku haysa. Dhalooyinka Hawiyo kalaam faadiya meesha ku haysan. Anaga Soomaali waxa la maba naqaana. Etoobiyaan buu lafta gare soo dood guray. War Etoobiyaan baa ila dhashay, Soomaali anaa waso. Etoobiyaan baa ila dhashay ayaa walaalkay eh. Waxa la igu dilay waxay aheeday Soomaali aslanahay. Soomaali isla ma nihin de, ma lasku qasbaya? Qasab miyaa? Sug ma aha khasab, Soomaali isla ma nihin.
Marka hadda xisaabta waxay taagan tahay macnihii waa idin gubaynaa ay taagan tahay, soo ma?
Aniga Etoobiyaan baa ahay. Anaa waso, waxay gubi karta mal anaa istaag kugu wasaay. Dhalada dhashay maxay wasi? Maxay gubi kartaa? Maxay gubi kartaa? War anagaa wasaynaa kula. Yurubna waa isu joogna, America waa ka daadsannahay. Anagaa wasay. Naag hawijiiq ma soo dhihi karto. Buushada ugu badan ma laha. Waryaa, ma shaqaystaan, ceer bay qaata, tuugsiga maga Allah ay ku joog. Iskaadka aniga laiga soo jara ayaga lagu biilo. Waryaa, iskaad yani anshuur waxaa la dhaha, wari Aadanow, qofka shaqaynayo lacagta laga jaro ayaa qofka aan shaqaysanin mataqaana Kan saboolkaa lagu biilaa.
Maya, laakiin waan idin gubaynaa Raxaweyn haddaad tin waa idin gubaynaa, Guryahaan idinku gubaynaa, maxay ka dhigan tahay?
Yaa Tuugsi, yaa tuugsi, yaa tuugsi ku cay karta markaa?
Maya, laakiin waa idin gubaynaa, maxay tahay?
Gubitaanka ay sheegaysa Wari Aadanow, wari Aadan, buushashka ay sheegaysana meel kasta ayagaa buush ugu dhisan. Ani naag Hawiye maba ila hadli kartaba, naag Hawiye maba ila hadli karto. Waxaa kastuumada aan iska bixi, naaga Hawiye isku mid bay yihiin, dhilooyinka dhilooyinka wada dhali. War aad baan kuu salaamaya, shaqan ku jira, wari Aadanow, insha Allah. Waan soo qabanaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay gabadhaas iyada ah, Fartuun Ibraahim. Ma arkayse macnihii u dhalatay Mayland, waxay tilmaantay in ma arkayse Xamarna ay kaga adag yihiin dadka dhahaya waan idin gubaynaa Hawiye, Yurubna ay kaga adag yihiin. Marka sidaasi daraaddeed walaalaha Hawiye waxay dhaheen Raxaweyn waa ku gubaynaa Xamar iyo ceelasha biyaha, guryahoodaan ku gubaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano marka macnihii gubitaanka uu bilowdo. Laakiin gabadha iyo dadka sidaasi dhahaya waxaan jeclaan lahaa in ma arkayse life Xamar ay iska soo duubaan, ay dhahaan Raxaweyn waa gubaynaa. Aniga saasaa ila qurux badnaan lahayd aragtidayda.
Raxweyn haddaana loo buushashka ay ka dhisteen, maxaan ku dhahaaye, afka hore ee Ex Control ilaa iyo Afgooye ay ka dhisteen, haddaanan laga tarxiilin oon buushashkaasay dadka cagaf cagaf la marin oo dadkaas Baydhabo iyo meelahay kasoo jeedan loo celin, wallaahi oo billahi watallahi inay nabad ka dhicinin. Waayo Ninka Daaroodka ah wuu soo galaa, buusha kuu seexanaa. Ninka Eelayga, labada dadka qarxiya waa labadaas qabiil. Haddaanan Muqdisho laga tarxilin, wallaahi oo billahi oo talaa nabad la helaynin. Ama Raxaweyn, maxaan ku dhahay, buushashka ay kaa ag dhisteen, waayo Baydhabo adiga ma noolaan kartid, xataa wariirigaa ku cunaa, hal habeen ma seexan kartid. Sababta adiga Raxaweyn ay buush kaaga ag dhistay gurigood ooga soo tageen maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Aniga waxaan qabaa dhibaato dadka geysanaya waa Raxaweyn. Raxaweyn waa in laga tarxiilaa Muqdisho. Buush kuma lahan, guri kuma lahan, ganacsi kuma lahan. Waxaan ku dhahay maryaha baatiga la jarjaray bacaadlayaasha intuu kasoo qaado gaarigacan ku wareejiyaa, habeenka bajaajo kuu raaca, afka hore waxaan ku dhahay weedow kuu seexana, subaxdii wuu ku qarxinaa.
Waayo, walaal baa qad ku jira, daqiiqadaan siina. Haye, daqiiqadaad haysta, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa horta, waxaan u mahadcelinayaa gabadha la yidhaahdo
Teleefonka u dhowow, teleefonka u dhowow.
Ayaan u mahadcelinayaa.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah, maxaa ku dari lahayd?
Maxaa ku darayaa gabadha Sareedo la yidhaahdo, xildhibaan Sareedo ayaan u mahadcelinayaa. Waxaan is leeyahay Sareedo ha guulaysataan cadaaladda Soomaalinimada ka hadashay. Tan labaad waxaan ku darayaa tan labaad kelmadda la yidhaahdo dhilo, kelmadda dhilo la yidhaahdo oo ay isticmaalaan naagaha, maxaa la yidhaahdaa, qaarkood ay isticmaalaan, waa inay iska daayaan.
Haye.
Dhilo cay ma aha, dhilo cay ma aha. Waxaa cay ah qaniis baa cay ah, dhilo cay ma aha. Horta ha iska daayeen kelmadda dhilo la yidhaahdo. Horta waa inay iska daayeen gabdhaha Soomaaliyeed oo miidiyaasha ka hadla. Waxaan ka waarinayaa inaysan isticmaalin kelmadda dhilo la yidhaahdo, waayo dhilo hooyo ama gabar Soomaaliyeed ayaa lagu jeedaa. Haddii lagu jeeda naag kasta oo Soomaaliya waa dhilo, naag kasta oo Soomaaliya waa dhilo. Waxay dhilo ku tahay ninkeeda ayay dhilo u tahay, nin kale dhilo umay ahaa. Ma fahamtay? Ama shakay jeceshahayba dhilo u tahay. Waxaase u daran qaniis baa u daran, qaniis ayaa u daran. Midna waa mid iga midaas. Tan labaad waxaan leeyahay
Codkaaga xoogoo macnihii ma u dhaweyn kartaa telefoonka adoo raalli ah? Waqtigana soo kor.
Maya, taas waay telefoonka madhaafadaas si kale eh. Waxaan ku leeyahay anigu oon ii sheegaya.
Qadkaa ka gogo-aaya, I'm sorry, waa ka xumahay walaasha iyada ah maadaama qadka uu ka go'aayo.
Kama.
50 dollar.
Ma arkaysa, ugu dambayntii marka walaalayaal waa soo afmeeraynaa, anigana ma arkaysa hawl baan leeyahay. Ma arkayse, kelmadda dhilaha la iska dhaafay tiri waa kelmad fiican waana wanaagsan. Qodobkaasi waa taageersanahay. Dumar oo dhan in la caayana ma ahan, ragna yaan la caynin, laakiin meesha waxaa taalla Hawiye inay leeyihiin noloshaan idinku gubayna haddaad tihiin Raxweyn, noloshaa lagu gubo, sidaasaa taalla. Marka hadday gubi karaanna ha gubaano, waa sugaynaa. Siciid Cabdullaahi Denina waa la tuugayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Sareedana waxaa weeye way burdaadinaysaa. Afgooyana ciidamadii Mayland baa usoo socday Etoobiya maalmaha soo socda. Marka farda la isugu jooga la isuguma faano. Su-aal baaba taagan e, horta Muqdishow yaa iska leh? Ceelasha biyaha yaa iska leh? Waa la iswarsan doonaa. Marka cidda la gubaayo aan aragno, burhaantoodaan sugaynaa. Dadka dhahay hala gubo. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sii daayo Sareedo heesteeda iyo Damul Qushaash.
Doo intaayaale, doo intaayaale, aglugoo bershay muruga abuurey, huguroo unseedooba may ehe, huguroo unseedooba may ehe, Ilaahay ililey saaray, Ilaahay ililey saaray. Ililibe kori anwaa bulu burgari Anwa ililibe kori anwa bulu burgari anwa ma ee orosley walaashay amuusoo doortay ma ee orosley walaashay amuusoo doortay intaydo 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 may ere intaydo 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 may ere ma ay tamaaso abaawshime ma ay tamaaso abaawshime walingada elitaali edi walingada elitaali edi osiley migerne afyaala isku weelay usiney hebela osiley migerne afya.
Waayas, halkaasaan isku dhaafi doonaa Firdowsa.